Horta khaladkiigaa nolosheeda galaa waxaa horta waxaa igu daran maanta hooyadii lacag ka xaday, kadibna laygu qabtay lacagtii. Yaa waa lacag saa badan oo $10 beed.
Qaladkii ugu horreeyey aan galay wuxuu ahaa dee wallaahi inan buu ahaa anu buuxiyaan ka dhuntay, inan anu buuxiyaan ka dhuntay.
Aywa, marka dib uga qoomaysa ma joogta imika?
Aa, way joogtaa imika, wiil baa haysta, maasha Allah.
Maalinka taa walaal kama jawaabi kare wallaahi, laakiin de qaladkii ugu weynaa maalintii aan galay waa maalintaan gabadhayda furay be.
Walle?
Aa.
Maxaad ku fursaday?
Waxaan ku furay garamaayo. Marka qaladkuu dhacaa wuuna yimaadaa.
Haye, yada maxaad leedahay?
Marka imaka dee waxaan leeyahay sorry, waan ka xumay baan dhihi lahaa.
Qaladkii weynaa ma makaan anugu galay?
Haa, nolosha aad gasho ka qomamaysa.
Aa.
Muxuu ahaa?
Wuxuu ahaa dee marka maraan qof yar jiidhay.
Jiiday?
Aa.
Oo gaadhiya?
Aa.
Haye.
Dee markaasaa igu weynaa.
Oo miyaa laguu qabtay markaa? Maad sheegtay mise dib baad?
Khaladka ugu weynaa noloshada aan galo haddadana ku jiraa saacaddan dhex taaganaya moolkayga bilaadaba iska soo qaata dee casariya harkooga caaw cun lahaa wuxuu afaarayga dhan iga jiraa.
Salaamu calaykum, waan salaam asxaabta qaaliga halka naga daawanaysa waa page-ka Amiira Shire, gaar ahaan qaybtiisa gobolka Togdheer. Waxaa barnaamijka si toos ah idila socodsiinaysa anigoo ah Khayr Khadar Jaamac. Su'aashaan maanta dadweynaha weydiin doona waxay noqon doontaa. Salaamu calaykum, kusoo dhawo page-ka Amiira Shire. Waxaan ku weydiinaya su'aal maanta dadweynaha weydiinaya. Su'aasha waxay ka odhanaysaa: qaladkii ugu weynaad gashay kaad ka qomamaysa muxuu ahaa?
Qaladkii ugu weynaa aan galay?
Aad ka qomamaysa.
Qaladkii ugu weynaa aan weligay galay intaan jiray?
Haa, aad ka qoma dib uga qomamaysa.
Soo maxaan galay walaa haddii uga qomameeyo kun qalad baanu galnaa. Horta habeen oo dhan dadku sii gelaya qaladka walaa. Kawdhe midba midka dambe ilaawaysaa, dabeeto way ismasaxayaan. Caawa marka habeen marka gasho, caawa mid kala gasho, kii habeen hore masaxaya. Intaa qalad baanu galaa, magaranaysa? Kawdhe qaladkii nagu xumaa wuxuu ahaa ninaan baris dilay. Kawdhe.
Adaa ka gardarnaa miya?
Anaa ka gardaraa. Kawdhe, deedna markii dambena khalad baan sameeyo. Dee ninkii intaan xidhay, isagii baan xidhayba. Kawdhe, deedna markii dambe markuu yimid muu dagaalamine, waar maxaad ii xidhay buu yidhi. Si wacan buu yeelay.
Nin wanaagsan buu.
Nin wanaagsan buu ahaa. Anna khalad baan gala.
Markaa maxaad leedahay isagii?
Dee isagii waa raali gelinaya, anna waa isxilkaamiyey.
Salaam calaykum, kusoo dhawo page-ka Amiira Shire. Waxaan ku weydiinaya su'aal maanta dadweynaha weydiinaya. Su'aasha waxay ka odhanaysaa: qaladkii ugu weynaad noloshaad gashaad dib uga qomamaysa muxuu ahaa?
Maalinka taa walaal kama jawaabi kare wallaahi, laakiin de qaladkii ugu weynaa maalintii aan galay waa maalintaan gabadhayda furay be.
Walle?
Aa.
Maxaad ku fursaday?
Waxaan ku furay garamaayo. Marka qaladkuu dhacaa wuuna yimaadaa.
Haye, yada maxaad leedahay?
Marka imaka dee waxaan leeyahay sorry, waan ka xumay baan dhihi lahaa.
Salaamu calaykum, kusoo dhawo page-ka Amiira Shire. Waxaan ku weydiinaya su'aal maanta dadweynaha weydiinaya. Su'aasha waxay ka odhanaysaa: qaladkii ugu weynaad noloshaad gashaad ka qomamaysa muxuu ahaa?
Waan dhawey walaal, khaladkii ugu weynaan dunida weligay intaan joogaan galay waa anigoo jacaylkayga jacayl feegaanoo qoray yaa waxbaddaa eriyey.
Salaamu calaykum, kusoo dhawo page-ka Amiira Shire. Waxaan ku weydiinaya su'aal maanta dadweynaha weydiinaya. Su'aasha waxay ka odhanaysaa: khaladkii ugu weynaa noloshaad gashaad ka qomamaysa muxuu ahaa?
War horta khaladkiigaa nolosheeda galaa waxaa horta waxaa igu daran maanta hooyadii lacag ka xaday, kadibna laygu qabtay lacagtii. Yaa waa lacag saa badan oo $10 beed. Marka taasaan ka qoomeysaa beriga maxaan ku geniyey kaaba arkay intaa leeg.
Inta leekay?
Dee waxaan ahaa 10 jir baan ahaa beriga. Reer beriga qalqaali baan iska ahaa. Saa darteed khaladka mararka qaar baan ka qoomamay anugu.
Salaamu calaykum, kusoo dhawo page-ka Amiira Shire. Waxaan ku weydiinaya su'aal maanta dadweynaha weydiinaya. Su'aasha waxay ka odhanaysaa: khaladkii ugu weynaad gashaad ka qomamaysa muxuu ahaa?
Khaladkii weynaa ma makaan anugu galay?
Haa, noloshaad gashaad ka qomamaysa.
Aa.
Muxuu ahaa?
Wuxuu ahaa dee marka maraan qof yar jiidhay.
Jiiday?
Aa.
Oo gaadhiya?
Aa.
Haye.
Dee markaasaa igu weynaa.
Oo miyaa laguu qabtay markaa? Maad sheegtay mise dib baad?
Waabaan qaaday, xagaan inuu sii daayaa.
Dee waxaa sheegay khalad ka qomamaysa tirta, maxaa waxaa u samaysay?
Inaa kaasi imuu soo marin aniga. Midaan ka qomameeya imuu soo marin.
Kusoo dhawo page-ka Amiira Shire. Waxaan ku weydiinaya su'aal maanta dadweynaha weydiinaya. Su'aasha waxay ka odhanaysaa: khaladkii ugu weynaad noloshaad samaysad ka qomamaysa muxuu ahaa?
Qaladkii
ugu weynaad samaysad ka dib uga qomamaysa muxuu ahaa?
Dee wuxuu ahaa wixii Ilaahay faray aanan yeelinaan saa dhowto xagga lagu geni.
Waa nooc.
Yaa.
Waa nooc waxa.
Dee waa xaq Ilaahay faray de oo aanan yeelin.
Oo maad yeelin.
Ya.
Maad ku samaysay.
Dee mar aanan yeelin baa jirta aan isku qomameeyaan sida yacni talow Ilaahay sidaas ku leeyahay xaggadii maxaa xaguu ku geynaya.
Kale kusoo dhawo page-ka Amiira Shire. Waxaan ku weydiinaya su'aal maanta dadweynaha weydiinaya. Su'aasha waxay ka odhanaysaa: qaladkii ugu weynaad noloshaada gasho dib uga qomamaysa muxuu ahaa?
Qaladkii ugu horreeyey aan galay wuxuu ahaa dee wallaahi inan buu ahaa anu buuxiyaan ka dhuntay, inan anu buuxiyaan ka dhuntay.
Aywa, marka dib uga qomamaysa ma joogta imika?
Aa, way joogtaa imika, wiil baa haysta, maasha Allah.
Salaamu calaykum, kusoo dhawo page-ka Amiira Shire. Waxaan ku weydiinaya su'aal maanta dadweynaha weydiinaya. Su'aasha waxaa ku oranaysaa: qaladkii ugu weynaa noloshaada gashay dib uga qoomameysa muxuu ahaa?
Qaladkii ugu weynaa noloshaa gashay dib ugu qaado.
Uga qoomamaysay.
Aa uga qabatay.
Uga qoomamaysay.
Uga qoomamaysay. Beenta.
Qaladkii ugu weynaa adigu aad gashay naftaada nafsiyan aad dib uga qoomamaysay muxuu ahaa?
May, ma garanayo su'aasha walaal.
Waayo, ma qaladaad soo barta jirin.
May, khalad weynaan galan dib uga qabtay ma garanayo.
Kusoo dhawo page-ka Amiira Shire. Waxaan ku weydiinaya su'aal maanta dadweynaha weydiinaya. Su'aasha waxaa ku oranaysaa: khaladkii ugu weynaa noloshaada gashay dib uga qoomameysa muxuu ahaa?
Khaladkii weynaa ugu weynaa dunida aad ka gashay aad ka qoomaynaysa, waxaa laga yaabaa dee khalad weyn oon galay ma jiree, laakiinse waxaan ka qoomaynayaa dee anu waxba ka qoomeeyaba garanba maayo. Khalad weyn oon galayba ma jiro de, laakiin dee waxaan leeyahay dee wixii khalad weyn galay ee meesha ka qoomaynaya dee inay ka
Asalaamu calaykum, kusoo dhawo page-ka Amiira Shire. Waxaan ku weydiinaya su'aal maanta dadweynaha weydiinaya. Su'aasha waxaa ku oranaysaa: khaladkii ugu weynaa noloshaada gashay dib aad ka qoomameysa muxuu ahaa?
Khaladka ugu weynaa noloshada aan galo haddadana ku jiraa saacaddan dhex taaganaya moolkayga bilaadaba iska soo qaata dee casariya harkooga caaw cun lahaa wuxuu afaarayga dhinaga jiraa dee maxaan hadda miis ku jiraabe.
Waxaas dhowrka waad ka qoomaysay dabka gelisay.
Haa, jaajarna ma haysto, waxaan ku galbeedka ku xusuus suuqbare ba.
Maya.
Wallaahi may ma saaxib.
Kula kusoo dhawo page-ka Amiira Shire. Waxaan ku weydiinaya su'aal maanta dadweynaha weydiinaya. Su'aasha waxaa ku oranaysaa: khaladkii ugu weynaa noloshaada gashay aad ka qoomameysa muxuu ahaa?
Khaladkii aad gashay?
Haddii khalad aad gashay aad ka qoomamaysay marka.
Walaal, khalad uma galin, halana ka qoomay. Khalad ma ya.
Guri xagga guriga meel ma jiraan qaladaad aad gashay talaata maxaad xasuusataa?
May walaal.
Kusoo dhawo page-ka Amiira Shire. Waxaan ku weydiinaya su'aal maanta dadweynaha weydiinaya. Su'aasha waxaa ku oranaysaa: khaladkii ugu weynaa noloshaada gashay dib uga qoomameysa muxuu ahaa?
Oo kaa xaggaa liiga kaa miyaan xasuusanaya iminka inaad ma xasuusniye.
Ma qaladkii
wax la soo xasuustana maba aha, waa iga daa.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawo page-ka Amiira Shire. Waxaan ku weydiinaya su'aal maanta dadweynaha weydiinaya. Su'aasha waxaa ku oranaysaa: khaladkii ugu weynaa noloshaada aad samaysay ka qoomameysa muxuu ahaa?
Walaal, wax adigu aan iska qoomeeyay iminka waan iminka sheego dad waxyaabo badan baa jiray oo iminka aan halkan Ya, mid ka mid ah iminka haddaan ka sheego saacadda iminka wallaahi kama sheegi karo.
Ka mid unoo sheeg.
Waxyaabo badan baa jiray, way badnaayeen waxyaabo.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawo page-ka Amiira Shire. Waxaan ku weydiinaya su'aal maanta dadweynaha weydiinaya. Su'aasha waxaa ku oranaysaa: khaladkii ugu weynaa noloshaada gasho aad ka qoomameysaa muxuu ahaa?
Bismillaah, noloshayda dee khaladaad fara badan baan gallay oo waxa weeye waaweyn, dee waanu ka wada qoomamaynay, laakiin kii ugu darnaa wuxuu ahaa berigaan isiri tahriibee, dabeedna aan Saylac oo aan dekad lahayn, Saylacdeenna dee Somaliland oo aan dekad lahayn, waxa weeye markab taagan ilaa 3 kiiloomitir aan isidhi u dabaalo oo Yamani leedahay, markabkaasaa kusii qaadayo. Warqad yarna waxaan ka sitay nin Jabuuti dego oo adhiga iibiya oo igu yidhi nimanka looda halkaa ka qaadaa markay yimaadaan warqaddaa tusiigaa ku qaadaye. Markabkiiba wuxuu istaagay meel aynaan garanayn, inuu soo dhowaaday iska daayey. Dabeedna waxaan doonay inaan u dabaasho. Markaan ilaa wax kiiloomitir wax yar dhiman dabaashay ayay naftii qabatay. Dabeedna niman dibi jiidayo oo saxiimad dibi ku jiidayo markabka ku socda baa i badbaadiyey. De markii dambe anigu noloshaydii tii igu darnay taa dhimashada waxa weeye.
Dhalinyarada imika sii yaacaysa dhulka way ka cararaysa, maxaad leedahay soo jeedinaysa?
De maxaan leeyahay, qaar badanna taasoo badan bay ku dhimanayaan, qaarna waxa weeye way badbaadayaan, laakiin waxa weeye dalkaagaa hooyo wax dhaamaa ma jiro, iyagoo wada sigagarun bay dee soo noqonayaan. Haa.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawo page-ka Amiira Shire. Waxaan ku weydiinaya su'aal maanta dadweynaha weydiinaya. Su'aasha waxaa ku oranaysaa: qaladkii ugu weynaa noloshaada gashaa muxuu ahaa aad ka qoomamaysay?
Qaladkii ugu weyn wuu jiraa, qalado badana noloshaydaan ka qoomaya, laakiin hal qalad baa aniga igu xumaa. Qobadkii ugu xumaa wuxuu ahaa aniga iyo dhalinyaro badan aanu saaxiibo nahay oo waxaan tahriib inaan ku talagalnay, ma garanaysaa. Waanu tagnay meel dhex halkaa annagoo sii socnaa, aniga iyo ciidamo badan, inama hadir halkan way joogaan qaar ka mid ah. Markiiba isla markiiba annagoo aanu isleenahay dee socda oo aanu usii dhownahay qaarkay meesha aanu sii socono, ciidan naga mida markiiba oo naga horreeyey muddo door in door ka horreeyey oo markii hore nahagayey baa lambaradayadiina markii dambe way kala khalad bay kala galeen oo dee way noo dhici waayeen qaarkood, ma garanaysaa. Qaar tegey oo markiiba dhimashadoodii naloo sheegay iyo qaar markiiba lacag lagu soo xukumay ba way dhaceen. Haa, annagoo qaarkayo nala soo doonay.
Dib ma u noqonaysaa marka?
Maya, waxaan leeyahay haybad waxaanu leenahay dee dhulkeena hooyo.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawo page-ka Amiira Shire. Waxaan ku weydiinaya su'aal maanta dadweynaha weydiinaya. Su'aasha waxaa ku oranaysaa: khaladkii ugu weynaa aad noloshaada gashad ka qoomameysaa muxuu ahaa?
Khaladkii iigu weynaa aan galo noloshayda taas aniga ee khaas ahayd, laakiin inaan keeno meesha ma aha walaal, dee waa kaa.